Muwaadin, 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 waxaa tahay muwaadin.
Muwaadin la dooran karo,
amaba mid wax dooran kara,
codkiisuna yahay muhiime.
Kulanti habboon daawadayaal, halkaad nagala socotaani waa shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhowaada barnaamij gaaroon idinka diyaarinay diiwaangelinta codbixiyayaasha oo maanta si rasmiya uga bilaabmatay guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinka gobolka Awdal, taasoo ay kasoo qayb galeen furitaanka diiwaangelintaasi guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadan iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo ka socday xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Muwaadin, muwaadin, muwaadin.
Muwaadin.
Muwaadin waxaa tahay muwaadin.
Muwaadin, muwaadin la dooran karo,
amaba mid wax dooran kara,
codkiisuna yahay muhiim. Muwaadin haddaycin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Muwaadin haddayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay furitaanka diiwaangelintaasi, waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sida tan.
Bisha 29-ka Noofembar 2020 waxaynu joognaa magaalada Boorama oo maanta guud ahaan gobolka Awdal iyo saddex degmo oo ka mida gobolka Maroodijeex ay ka bilaabmatay wareeggii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha, oo iminka aynu ku sugannahay xarunta ama goob ka mida goobaha magaalada Boorama oo la yidhaahdo Hanuuninta Dhexe. Halkan waxaa jooga axsaabtii qaranka iyo wasiiradii xukuumadda iyo howlwadeennadii kale ee komishanka iyo degmadaba. Waxaynu u joognaa in maanta aynu dadka tusno in diiwaangelintii si wanaagsan oo habsamida uga socoto goobaha kala duwan gobolka, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaan doonayaa in aan fursadda siiyo axsaabta kala duwan si ay bulshada ugu sheegaan halkay wax marayaan iyo habsami socodka hawshii maanta inoo bilaabantay. Waxaan ku soo dhoweynayaa marka hore guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal.
Waa horta maanta waa maalin weyn oo maalin farxadeed baa weeye. Waxaynu u dareeraynaa diiwaangelintii dib loo furiyey ayaan maanta loo dareerayaa. Arrintan inay meesha ay qabsoonto muddo dheer bay soo qaadatay, ilaa 3 sano ee jiitamiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa qadar Ilaahay, wakhtigii Ilaahay qoray bay dhacday. Waxa weeye arrintan waa arrin danteenna ah, waa arrin gobolka ah danteeda ah. Waxa weeye dadkii dadka inoo soo dooran lahaa biidnillaahi kariim ayaa isdiiwaangelinaya si loo helo doorasho xalaal ah oon lagu shuban oon lagu noqnoqon. Habka la sameeyey waa hab casri ah. Afrika innagaa uga horreynay, taas waxay kutusaa inuu ka horreyno waddamo badan oo Afrika ah. Dimuqraadiyadeena aynu ku faanano maantana geeska Afrika waxay ka noqotay meel ka calaamadsan bay ka noqotay. Waxaan leenahay commission baa inoo jooga halkan. Commissionkaasi wuxuu ka kooban yahay 7 xubnood reer Somaliland oo marka xitaa la eego si fiican isku balance garaysan ayuu ka kooban yahay. Haddana waxaa weheliya 6 xubnood oo ka socda xusbiyada oo min laba qof ah wakiil ah oo task force la yidhaaho. Waxa weeye innagu wixii aynu iska garan weyno aynu saluugno, innagoo inoo furan tahay inaynu ciddii xilkaas saaran yahay u tagno oon la hadalno oon su'aala weydiino. Aanad media qabsan, waxaa fiican inaydun soo gaarsiisaan processka oo marto xusbiga, soo xusbiga gobolka, degmada, xarunta task forceka ayay la hadlaysaa wakiilada. Hadday qancin waayena markaa waxaa loo yeedhaa madaxda xusbiga ayaa markaa inagu yeedha. Waxay nagu waajibaya inaan diiwaangelinta gacanta siina, wixii xanaf keenaya aan ka reebna, aan ka dayna. Aadkaba ma fiicna ummadda waxa kala diraya inaynu media geyno, ma fiicna.
Waxa wanaagsan in dadku wax wanaagsan la faraa wanaagsan, xumaanta in la farta lagu fiiqo, waxaan jirin wax jira ma fiicna. Marka waxaan leenahay isdiiwaangeliya, ismuujiya, insha Allahu tacaala doorashan waxaan soo saari doonaa dad wanaagsan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu muddo dheer sugaynay oo aynu ka dhur sugaynay muddo dheer inaynu maalintan soo gaadhno, oo ah in maanta aynu bilownay, Somaliland ka bilaabantay dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha, oo ah fursad qaali ah oo wakhti kooban jiraysa. 4 maalmood bay soconaysaa. Dad gaarana waa loogu talagalay 40 cisho, oo ah dadkii qaangaadhay dhallinyarada ahaa iyo kuwii horean isu diiwaangelin iyo kuwa uu wasiir Saajin sheegayey ee kaadhkoodu gubtay oo qof cusuba laftigiisu. Marka waxaan ku talinaynaa in wakhtiga la dhowro. Saaka 6dii iyo barhkii baan imidilo, waxaas lahaa bilaabanto, aad sugtid inay bilaabanto. Waxaa laygu yidhi aad hore looma soo tooso, inay Booramana la mid tahay baan u malaynayaa. Marka saacadda inaga luntaa oo wakhti inaga lumay. Waxaa loogu talagalay dee inay 6da bilaabanto, 9kii dhowdhow aanu ka bilaabano ka nime, weli may bilaaban. Marka shacbiga waxaan leeyahay aynu wakhti horena toosno, maadaama wakhtigu iyo maalmuhuba yar yihiin. Si wanaagsan laysu diiwaangeliyo. Diiwaangelintu waxaa lagu qiimayn doonaa degmo kasta iyo gobol kasta dadka iska diiwaangeliyey, hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahayba. Marka aad iyo aad waana tartan baa ku jira, oo tartankii degmooyinka iyo gobolladu uu ku jira. Marka waxaan qabaa in dadaal badan aynu muujinno, wakhtigana ka faa'iidaysanno.
Waxaan ku sugannahay iskuulka qasabka ee magaalada Boorama oo ay ka socoto, oo ah police station ama goob lagu diiwaangelinayo dadka doorashada u diyaargaroobaya haddii Ilaahay ka dhigo. Aniga iyo afhayeenka iyo wafdi ballaaran oo xisbiga Kulmiye ka tirsan waxaanu Boorama u nimi inaannu indhaindhayno, u kuurgallo xaaladda diiwaangelinta muwaadiniinta. Alxamdulilah, saan warka ku hayno, gobolka Awdal dhammaantii saaka way ka wada bilaabmatay, si wacan bay uga socotaa. Intii aan magaalada marayna dad badan oo isdiiwaangelinaya baan arkaynaa, saan markhaati ka nahay, sida goobtan iminka aan taagannahay oo kale oo si wanaagsan uga socoto. Si wanaagsan bay dadku ugu soo baxeen, saan wararka meelo badan ku hayno, annaguna aan markhaati ka nahay. Marka diiwaangelintu waxay dadka u leedahay waa labo. Kow, faa'iidooyinka waa laba muhiimadda ay leedahay. Kow, inuu muwaadinku si xora oo xalaal ah uu codkiisa u dhiibto haddii Ilahay ka dhig maalinta doorashada. Mar labaadka waa tirakoob dadban oo baaxadda dadka deegaankaas soo saaraysa, dadka deegaankaas degan inay tiradooda guud qayb yani wax laga saadaalin karo dadka halkaa degan, taasoo qayb ka noqon karta in lagu saleeyo waxyaalaha horumarka, baahiyaadkooda, maxaan ku dhahday, arrimaha bulshada, waxyaalaha noocaasa oo laga qiyaas qaadan karo maxaa loo qaban karaa, maxay mudan yihiin. Marka muwaadiniinta Somaliland, iyadoo ay dhowaanba ka wada bilaabi doonto, gobollada kalena ay ku xigi doonaan gobolkan Awdal, waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa inay isdiiwaan geliyaan. Diiwaangelintan oo tii 2016kii wejigeedii labaada, taas oo ah dadkii berigii hore aan isdiiwaan gelin inay maanta isdiiwaan geliyaan. Mar waxaa kaloo ku dhex jirta dadkii haddii ay hore uga gubatay kaadhku oo ay dhebel laba jeer saadan qaatay oo ka gubtay inay maanta isdiiwaan gelin karaan iyagoo cusub, iyo dadka iyaguna degmo doorasho kale doonaya inay u badashaan, taa laftigeedana waa arrin socoto oo ay ka gudan karaan. Marka Muwaadiniinta reer Boorama si wanaagsan baad hawsha u wadataan. Wax kaloo aan mahad ballaaran u soo jeedinaa ciidamada amniga oo si wanaagsan hawsha iyaguna ugu jira. Wax kaloo iyaguna mahad iyo aanu iyagana bogaadinaynaa komishinka doorashooyinka qaranka hawsha ballaaran ee ay agaasimeen ee sida wanaagsan u socota. Waxa kale aan bogaadinaynaa maamulka gobolka ama degmooyinka ay hawsha ka socoto oo iyaguna dee ka wakiila dowladdii oo iyaguna howlaha si toosa ugu jira si ay arrintaas si wanaagsan inoogu dhacaan. Waxa iyaguna bogaadin mudan haddaan nahay xisbiyadii qaranka, labadii xisbiye kale iyo xisbigii muxaafidka ee dowladda hayeyba, si midaysan ayaynu hawsha ugu jirnaa inay hawshaasu si qurux badan inoogu dhacdo. Marka waxaan rajaynaynaa in arrinta diiwaangelinta ee iminka inoo bilaabmatay sidaa khayr kale ay ku bilaabmatay ay inoogu dhammaan doonto insha Allahu. Ilahay waxaan ka baryaynaa guul iyo inaynu waddankeennu maalinkaa maanta halku marayo hore uga sii socdo. Arrin diiwaangelinta socota waa mid casriya, waddamada Afrika ay ku yar tahay inta laga qabtayba. Marka meel horeynu maraynaa, muwaadin aan la qabsanno horumarka waddankeenna ka socda.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay ina soo gaadhsiiyey 29-ka Noofembar 2020 in maanta gobolka Awdal iyo degmooyinka Maroodijeex qaar ka mida ay si rasmiya uga bilaabantay dib u furistii isdiiwaangelinta codbixiyayaasha muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa maalin taariikhiya, waa maalmaha ku suntan ee qarankani go'aano taariikhiya uu gaadho. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa guulaystay. Xisbiga Kulmiye, aniga oo ku hadlaya afkiisa, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in dib u furistii isdiiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ay si nabad ah oo ay ku jirto wadaniyad iyo dadka oo u hilow qaba inay gutaan waajibaad ka mida waajibaadyada dastuurka qaranka Somaliland siiyey, inay maanta safaf dhaadheer ay u galaan. Aad iyo aad bay xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya ay sharaf ugu tahay, waana xisbi ay dee mas-uuliyad gaari naga saaran tahay annaga, waxa weeye wadajirka ummadda, nabadgelyada iyo waxa weeye in maalinkaa maanta ay qaataan waxa weeye kaadhka codbixinta ay xaqa u leeyihiin. Intaa haddaan ka gudbo, yaa qaadanaya oo maanta dib u furista diiwaangelintan yaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay dadkii marka hore aan jaaniskan aan helin 2016-kii, dadkii intaa 2016-kii ilaa maanta 29-ka Noofembar 2020 intii ka dhexaysay qaangaadhay oo qaanuunka Somaliland uu jidaynayo. Waxa kale oo qaadanaya dadkii waxa weeye sameeyey isdiiwaangelin laba jeer ah oo qaanuunkuna diidayo, isla markaasina ay ka gubatay. Maanta fursad baa u soo noqotay inay hal mar isdiiwaan geliyaan ayna qaataan kaadhka codbixinta ay xaqa u leeyihiin. Intaasaa isdiiwaan gelinaysa. Guud ahaan shacbiga ay maanta degmooyinkooga iyo gobollada ay ka bilaabantay, farriinta xisbi ahaanaan u diraynaa waxa weeye: wakhti kooban baad haysatiin oo 4 maalmood ah. Qofka waxa weeye muwaadinkiina waa inuu xaq u yeesho inuu codeeyo loona codeeyo ama wax doorto lana doorto. Marka haddaad maxaa laguba dooran ama aad wax doorani haddaanad qaadanin waxa weeye kaadhkii codaynta ee aad ku codaynaysa ee qaanuunka Somaliland kuu jidaynayay? Waxaan leenahay ka xilguta, qaata waxa weeye waajibaadkiina qaata, nabadgelyadana sidaa aad u ilaalinaysaan u ilaaliya. Waxaan halkan uga tahniyadaynayaa guud ahaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sugaya nabadgelyada. Waxaan u tahniyadaynayaa maamulka iyo degmooyinka maanta ay ka bilaabantay dib u furista diiwaangelintii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa weeye iyadu bixisay maanta waxa weeye miisaaniyadda ama lacagta lagu maalgelinayo dib u furista diiwaangelinta. Taasina waxay ka mid tahay horusocodkii iyo ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye uu u ballanqaaday shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saxaafadda Somaliland. Guulaysta, maalin wanaagsan.
Howlaha ay galeen shalay Camuud markaan joognay, nimankaasi 4tii habeennimana noo sheegay inay kala dirayeen dadkii oo meelaha fogfog ay u dirayeen. Waa dadaal badan bay muujiyeen. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay goobihii sidii loogu talagalay in meel kasta ay u gaadhsiiyeen. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo hawada u marinayaa dhallinyarta mutadawiciinta ah ee Somaliland ka kooban ee dadka diiwaangelinaysaay inay dadaal badan muujiyaan.
Waayo waxa weeye in la dadaalo unbaa muhiima. Taasi waa taa. Waxyaabo kaloo wacyigelinta ka dhiman baa jira. Dadka waxaa la isku sheekaynayey dadkii ay ka gubateen labada goor footeeyey dib baa loo hagaajin doonaa. Looma hagaajinaye, waa qof cusub weeyaan. Waa inuu doorashada iminka galaa. Waa qof cusub weeyaan. Wixii siisiiroo buu noqday qof cusub weeyaan. Dib looma moogtahay, looma moogtahay hagaajinayo. Marka waxa weeye dadka wacyigelinta waan la hadalnay moogtahay guddiga gobolkana qaybaha dee naga ayna khusayso in dadka aad loo gaarsiiyo waxyaabaha moogtahay daruuriga ah ee loo baahan yahay. Taasi waa taa. Maanta waa alxamdulilaahiyo dee isma jiijiidanayno. Waxa weye waa diiwaangelin. Diiwaangelintana ninba Ilaahay wuxuu ka qoray uu heli doonaa marka dambe. Maalin foodna ma joogno in lagu wada dadaalo. Maanta haddaan ku wada dadaalayno sidii diiwaangelinta ay u hirgeli lahayd, waa alxamdulilah. Waqtiga xoogaa yarna waa moogtahay oo horey nooga lumayna inaan moogtahay alxamdulilah inaga dhammaaday. Maantana dhinacaan u wada jeedno waa Somaliland inta lagu yaqaano. Waxaan ku talin lahaa reer Awdal, shalayna waan hadlay, markay arrintani dhammaato dadaalku way gaabiyaan marka hore. Arrintu markay dhammaato hadhowna cabashada badato. Iminkay idla gudboon tahay dimuqraadiyadda waa gacantiinna iyo kaadhkiinna ku dadaala iminka. Waad mahadsantihin.
Ilaahay baa marka hore mahadleh. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa komishanka doorashada diiwaangelinta oo hawsha ay Boorama si habsameya uga bilaabatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa siday u bilaabeen iyo siday u socoto. Waxaa kale oon fariin u dirayaa bulshada reer Awdal, weliba dhallinyarta ayaan u dirayaa fariin. Waxaan ognahay raggii salaadiintii waaga hore iskuullada marayaba oonay qaadan. Warsaamina waa doonaysiin, tirana yeelan mayno. Labadaas isma qabato. Waxaan doonaya inaad qaadataan, waayo iskuulladii kuwan aan marnay buu ahaa. Iskuullada badan baan marnay, dhallinyartu may qaadan. Waxbaa laga dhaadhiciyey bulshada laleeyahay sawir iyo indha iyo waxbay soo saaraysaa. War waxaasi ma jiro. Ma cid dhoofay oo lagu soo celiyaad aragteen? Ma cid tagtay baad aragteen? Midna ma jirto. Waxaan bulshada waxaan leeyahay dhallinyarta, khaasatan dhallinyarta daayar leh, inaad qaadataan kaarka diiwaangelinta. Tiradii gobolkaan u baahannahay, tiradii gobolkaan u baahannahay, waayo tartan baa lagu jiraa, waa la tartamayaa oo waxaan saamiga ku doonayno. Tirada gobolka qaata, adeerayaal oo abtiyaal oo waalidiintiinna baa qaata.
Salaan kadib, waxaan idiin sheegayaa ilaa saacadda aan joogno, ilaa shalay subaxii 24-ka saacadood, howlihii diiwaangelinta ee qaadashada kaadhka, ciddii uu ka gubtay, ciddii wakhtigii hore aan qaan gaadhin, ciddii aan haysan ku talagalkaygu ahaa, waxay u socotaa si aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Guud ahaan dhammaan amniga goobaha gobolka Awdal ee ay ka socoto diiwaangelintu dhammaantood waxay ku jiraan 100% nabadgelyo. Ilaa hadda saacadda aan joogno meel qayla ama dhibaata ay ka soo yeedhay ma jirto. Inta xaaladda guud ee annaga naga khusaysay ciidan qaran ahaan ama ciidan boolis ahaan waa nabadgelyo, nabadgelyo dhammaan goobihii sanaaduuqda la dhigoo dhan. Aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda.
Hawshan waa hawl bilaabantay, gobolladii lagu bilaabay baanay ka mid tahay Awdal. Hawshuna si fiican ba u socotaa ilaa iminkana. Cabashooyinku waa iska yar yihiinoo waa cillad farsamo aan aad u buurnayn, haddii ay tahay kombyuutarka, hadday tahay generatorka oo xoogaa istaarkiisu yar xumaad maadaama ay dee qaarkood shaqaynayeen. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan leenahay dadka waan fariin u farayaa kelmadda ugu muhiimsan oo ah maanta waa jaanis baynu haysannaa. Ree Awdal haddaynu nahay jaanis baynu haysannaa. Muxuu yahay jaanisku? Waxa weye wixii hore inoo dhaafay, haddii ay kaarar gubtay oo marka hore khaldame ay yihiin, haddii ay yihiin kuwo aanan qaangaadhin markii hore iyo kuwo aanan jaanis u helin, intaba waxaa la doonayaa hadduu Ilaahay idhaahdo inay maanta ka faa'iidaystaan. Afartaa cisho in laga faa'iideeya ayaa la doonayaa oo timeka laga faa'iideeyo. Goobaha qaarkood waxaan soo marnay iyagoo ayna cidiba joogin ayaanu soo marnay. Infact waa dadka la doonayo inay degdeg iskaga ay u yimaadaan goobaha, kaararkooga ay qaataan.
Ka gubtay ayna hore uga gubtay ama double vote-ka sameeyey markii hore ee labada kaar qaatay markii hore ka gubtay, hadda 4taa maalmood hadduu dhaafo dib uma helayo, mid cusub buu noqonayaa. Marka waa jaanis, waxaan leeyahay jaaniska laga faa'iidaysto. Waxaana leeyahay reer Boorama maanta jaanis bay u tahay waxaad ku dagaalami lahaydeen iyo codadkaad ku gorgortami lahaydeen maanta halkaasay ku jiraan. Waxaa la doonayaa inaad jaaniska si fiican uga qayb qaataan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa saaka horta inoo sharafa dhammaanteen in ay noo bilaabatay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Runtii gobolo lagu bilaabay oo gobolkan hadda Awdal aan joogno maanta si wanaagsan bay u socotaa, ammaankuna aad iyo aad buu sugan yahay, wax dhibaatayna ma jiraan. Waxaan filayaa inay sidaa fiican ee inoogu bilaabatay inay inoo dhammaato. Wixii yara tootoosin iyo waxaa farsamo ama xagga qalabka hadday tahay, haddii xagga dadka wacyigelintiisa ay tahay, hawshaan waa kuwaa ka hadlayeen maayarka. Marka hawshaasi aad bay nagu socotaa, inaan guul baan rajeynayaa.
Hawshaas diiwaangelintu si wanaagsan bay saaka 6da u bilaabantay, ilaa haddana si wanaagsan bay u socotaa. Waxaanu filaynaa sidaa inoogu bilaabantay in noogu dhammaantonta insha Allah. Waxaase aanu tala yar siinaynaa dadka oo aad mooddo qabowga iyo dhaxantay waxay tahay mooyaane inayna goor hore soo kacaynin. Dabeedna 10 kumaa mar la isku soo wada toosayaa. Dadka waxaanu leenahay jaanis baynu haysanaa 4 cishaa, inaynu afartaa ka faa'iidaynina la doonayaa. Waar bal subaxnimadaan hore u soo kacno si kuyuugeennu u fududaado. Waa ogtihiinoo kombuyuutaradaasoo dhan riseefarkay ku dhacayaan, kolli colays wuu iska yar imanayaa, wax dhibaatoo kale ma jiraan. Wixii kale yimaadee kastaba wax la xalili karaa. Waxay saaranta komishanka, innaga waxayna saaran inaynu kaarhkeenna qaadanno. Waynu ka wada hadlay intaasoo jeer. Reer Awdal waxaannu idin leennahay oonu idinku celcelinaynaa, waar afartaa cisho haddii aynu wixii nasaani u shaqaysannana waynu guulaysan. Haddaynu intaynu soo seexanno, markaynu soo toosnana kuyuugaa dheeroo, dabeedna mijintii baan dib u raadinayaa. Dee kuyuugu mar walba wuu dheeraanaya mar haddaad ka habsanto subaxda hore. Aan dadaallo, dadaal aan muujinno, aan isxilqaanno. Waar afartaa cisho xil badan ha laysa saaro. Shaqaalaha laftooda waxaan leeyahay waa dadaalaysaan se laakiin inaad gacanta fududaysaan baa idina idinku waajiba. Waanu idin garab taagana, waxaa wixii culaysa annaga iyo komishankii guudba waanu joognaa, waa laydinla garab taaganyay. Cabashooyinka imanaya waxa weeye, waxaad moodaa shaqaalaha laftiisu inay kala jaadjaad yihiin, qaar si loogu talgalo u shaqaynayaan, qaarse laakiin aad mooddo dadka maad gaadhin intuun inay ka qabsato dadka. Dee qaar baa gaabnida isaga dhashay. In waalidkii xitaa la weydiiyaa loo baahan yahay, ka laga sii shakiyo inay dadka u fududeeyaan. Khayr badan baan idin rajaynayaa.
Waxaa dee sida aad la socotaan waxaa bilaabantay diiwaangelintii 29-ka bisha oo ka bilaabantay gobolka Awdal iyo saddex degmo oo Maroodijeex ka mid ah. Marka waajib wey dee in lasoo kormeero, la eego hawshu marba halkay ka socoto ayaanu dee culayska saaraa iyo miisaanka. Marka gobolkan komishineeraha ku qornaa oo guddoomiye ku-xigeenkii ka mid yahay, aniguna kormeer baan ku imi iyo inaan meelaha fogfog ee buuraha iyo tuuladooyinka iyo dhulka maaragtay yaro durugsan aan maanta maro, because iyagu maanta waxay si xoog le busy ugu yihiin ama ku mashquulsan yihiin magaalada gudaheeda iyo goobaheeda. Marka alxamdulilah, si wanaagsan oo qurux badan oo Ilaahay loogu mahadnaqa bay noogu socotaa diiwaangelintu. Halkaasaanay insha Allah kasii socon doontaa muddadii loo asteeyey. Marka kormeerkaygu wuxuu ku saabsanaa un dee shaqadayadii iyo waajibkaygii iyo diiwaangelinta inaan la soconno sida ay goob walba uga socoto iyo wixii dee dibudhac ku keenaya inaanu maaragtay ka gaashaamano. Sidaa ogtihiin, waxaa jira ciidan gawaadhi wata oo iyagana la yidhaho TOT la yidhaaho ama farsamo yaqaana ah oo wareegaya meelaha aanay markaa joogin, annagu aanu la kulanno ama aanu tegayno inaanu la socodsiino warkeeda, inaanu iyaga laftooda say u shaqaynayaan ogaano, iyo guud ahaanba.
Sida hawsha u socoto inaanu la soconno ayuu kormeerku ahaa. Kormeerkaygu dee kolley 2 casho gobolkan iyo eriyadiisa uu ku qaadanayaa. Labada cashee dambena insha Allah waxaan tegi doonaa degmooyinka kale iyo gobolka kale ay ka socoto. Had iyo jeerna dee waxay kormeer ma aha la yimaadee, waa shaqo. Sidaa darteed haddii baahi timaado iyo haddii hawli soo korodhaba, dee saacad walba waa la imanaya, laakiin qorshaha hawlaha lagu kala qoran yahay oo la kala qaabilsan yahay. Sidaa darteed guddoomiye ku-xigeenka iyo komishanano kale oo isaga ku weheliyabaa gobolkan u astaysan aan meel uga baxayn, muddo 7 cashaana joogay, haddana kusii sugnaan doona ilaa ay diiwaangelintu ka dhammaato. Marka wakti cadadan runtii oo dee ma laha, laakiin marba waa sida hawsha u muuqato iyo sida baahidu u timaado.
Muwaadin haddayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Muwaadin haddayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Akhyaartana daawanaysa, intaas waxaa noogu dhan barnaamij gaar aynu ku eegaynay diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Awdal oo maanta si rasmiya uga bilaabmatay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Awdal. Barnaamijkan waxaynila socodsiinayey anigoo ah Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaxa. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa anigiyo dhammaanba howlwadeenada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isku duubni idin leh kulanti dambe oo xiiso leh.
Muwaadin haddayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Muwaadin haddayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli. Markay tahay doorashada, mindida daabkeeda hayso. Markay tahay doorashada, mindida daabkeeda hayso.
Si aan meel sare u gaadhno, mas-uul low xulan karayno, mid weeyaan, mid weeyaan kula gudboone.
Mid weeyaan, mid weeyaan, mid weeyaan kula gudbo.
Muwaadin haddayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Muwaadin haddayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli. Markay tahay doorashada, mindida daabkeeda hayso. Markay tahay doorashada, mindida daabkeeda hayso.
Si aan meel sare u gaadhno, mas-uul low xulan karayno, mid weeyaan, mid weeyaan kula gudboone.
Mid weeyaan, mid weeyaan, mid weeyaan kula gudbo.
Muwaadin haddayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Muwaadin haddayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Markay tahay golaha deegaanka, mudana garashiyo aqoon leh, waxqabad iyo maamul fiican, cadaaladda laguma jirto ayaa mada loo xushaaye, ayaa mada loo xushaaye. Muwaadin haddayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli. Muwaadin haddayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangali. Isdiiwaangeli, diiwaangeli, isdiiwaangeli, maantaba isa soo diiwaangeli. Isdiiwaangeli, diiwaangeli, maantaba isa soo diiwaangeli. Maantaba isa soo diiwaangeli.